9 saac habeennimaa nala imaada. Xilligaa salaad subax qof ma aadi karaa lalahay. Masaajidihii nimanka wacdina waxaa lalahay qof bini aadam ma geli karo. Imaamka waxaa lalahay jooji salaada, magaalada Ilaahay ha lagu tugto. Mafahat wax hadli kara mala, wax dhaqaaqi ma laha lalahay.
Qaadiicu dariiq wey, kaligiis inuu noolaado raba oo aan bulshada iyo shacabkiisa wax u ogolayn wey, aan ogeynba. Maalin walba kii jiingad ku jiray iyo kii buus ku jiray banaanku ku quba. Yaa dhintay, yaa noolaa, asuga ilmihiisa maaha, ilmo kale inay noolaadaan ma og doonayo.
Meeshaan si la sheegay waxaa lalahay Abshir Bukhaari aa la siiyey oo meeshaan dhow guri ka dhistay. Hala wareega Abshir Bukhaari, waayo madaxweynuhu dhankiisa.
Halkani waa xaafadda Xere Kaluun ee degmada Waaberi. Waxaa ka socota barakicin fara badan oo loo geysanayo dadka halkani ku dhaqan. Saacaddu markay ay ahayd 10kii saac ee habeenimo ee xalay tole ayaa halkan lasoo galay. Dadku waxa ay inoo sheegeen in xitaa ay awoodi waayeen in salaada ay kusoo tukadaan masaajidada. Waxay noo sheegeen in saakay ilaa iyo hadda raaf lagu hayo. Saxaafadda ayaa awood u yeelan weyday in gudaha halkan ay soo galaan, waxaana ay ciidanku isku howleen in gebi ahaanba halkan aysan wax muuqaala ah laga duubin. Xaafadda Xere Kaluun ee degmada Waaberi waxaa la sheegay in dad siyaasiyiin ah ay ka dambeeyaan in halkan dadka ku sugan la raafo. Qaar ka mid ah dadkii aan halkan kula kulannay ayaa inoo waramay, waxa ay inooga sheekeeyeen dhibta halkani ka jirta.
Awala assalaamu calaykum Soomaali meel walba joogta, aad iyo aad idin salaam. Aniga magacayga waa Cabdinuur Maxamed Cabdidaahir. Saaka waxaa laga reebay arday jaamacada ahay. Jaamacaddeeda saaka waxaa u haray xalay 9 saaca lagu soo dheelmay. Hooyaday iyo walaashii qof loo naxariisto malahan, anagoo wada jiifnaa xanan lahay. Amrir waaye kabaxa guryaha, wixii hantida iyo alaabteena waa nul kala dumiyey. Walaalayaal, waxaa aniga aad iyo aad ugu codsanaya dowladda inaan xuquuqdeena aan kala nahay. Meeshaan waxaa ku yaalay goobo masaajido oo cibaadada Ilaahay lagu cibaadaysto. Waxaa keliya masaajidihii xataa ugu muhiimsan waxaa waaye waayeeladii saaki waxaa lala dhaqmay si xun. Qofkii la dhaho maatida walaal waa guura isug horhoraa loo kala tuuraayo, ciidan cadibile afkaa qore laga naaya baxnaaya waryaa tag aana lahay mafahat. Annagoo wax xuquuq haysanin nahanay muwaadiniinta dalka, maadaama madaxweynihii oo dhehna doorasho qof iyo codaa qabana, waxaa saa loo gumaadaya in ay yihiin shacabka. Aad iyo aad anay ugu calool xunnahay, aad iyo aadaan ugu quumeynaa. Wallaahi bilahi arday jaamacad dhigta ahay, waayo inaan wax bartaa diyaar u ah. Idhikaankii waa kana, aniga arday jaamacad dhigtana ah. Marka inaa aniga aan wax barto oo dalkeyga wax u qabto oo waddanka aan u hoggaansamo ama mashaariicdii ama amarkii dowladda diyaara u ah, laakiin dadka dowladda ayaga u naxariisan karto shaati dowladeed ee wato. Saaki ilaa 9 saac qof seexda ma leh. Waxaas waxaa 9 saac habeennimaa nala imaada. Xilligaa salaad subax qof ma aadi karaa lalahay. Masaajidihii nimanka wacdina waxaa lalahay qof bini aadam ma geli karo. Imaamka waxaa lalahay jooji salaada, magaalada Ilaahay ha lagu tugto. Mafahat wax hadli kara mala, wax dhaqaaqi ma laha lalahay. Meeshaan si la sheegay waxaa lalahay Abshir Bukhaari aa la siiyey oo meeshaan dhow guri ka dhistay. Hala wareega Abshir Bukhaari, waayo madaxweynuhu dhankiisa ka socda. Kolley wuxuu wax sameynaya waa asiga madaxweynihii dartiis, laakiin aniga waxaa codsanayna haddaan muwaadin nahan, annaga waa inaan xuquuqdeena helnaa. Qofkaan marka la kiciyo waa inuu bii'e kala heli karaa ama meel ka seef fiican. Xitaa qofkan haddii la kicinayo amnigiisa waa in la ballan qaadi karaa si nabada oo ku bixi karaa. Dadkii saaka saana loo gumaadayaa. Jigboontiyaas waxaa laleeyahay qof ma ka soo gali karo, jigboontiya waxaa laleeyahay qof ma ka bixi karo. Annaga dhexda ku jirna waxbarasha aadayna haddaan aanan dadaa wacanaysiin waa bixaysiin aan nala ma bixi kartiin aan nala leeyahay. Marka aad iyo aad maasantii.
Qaadiicu dariiq wey, kaligiis inuu noolaado raba oo aan bulshada iyo shacabkiisa wax u ogolayn wey, aan ogeynba. Maalin walba kii jiingad ku jiray iyo kii buus ku jiray banaanku ku quba. Yaa dhintay, yaa noolaa, asuga ilmihiisa maaha, ilmo kale inay noolaadaan ma og doonayo. Soomaalinimo iyo madaxnimo ma lagu tilmaami karo. Nin madaxweynaha ma matelo, soomaalinimo laguma sheegi karo. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u hayaa ma jiraan. Wax baaba'a Soomaaliya uu ka talinaya, waxa aan caalamka ka codsanaynaa inay kan iyo wixii lamid ah Xasan Sheekh naga soo gaaraan. Saasaan ka codsanaya inay ka soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho way dhibaataysan yihiin. Waa dhibaataysannahay. Maalin walba meeshaan degnana ka barakiciya. Waxaan ku leeyahay ma oo ninkii lahaa iyo nin ku deganaa oo dowlad u dhistaba kulli xoog uga qaadanaya.
Mudane madaxweyne, kaama mudnin inaad sidaa noo geshid. Waxaad naga gashay dembi aa Ilaahay agtiisna ciqaab kala kulmi doontay, adduunyadana ciriir aa ku geli doontay. Adiga oo na waraysan oo yaa degan aan dhihin baad waxaad noo soo dirtay qaadicu dariiqyo Alle iyo rasuul beeniyey oona Ilaahay agtii waxba ka rabin. Haddee waxay ila tahay maalinta qiyaame maxkamadda Alle ayaa noo ballana, ka hor ma wada hadli doono. Gurigaygana anaa iskale, Dowlad baan lahayn, cid kalaan lahayn, canshuur dowlad sanadaa laygu leeyahay, wax kaloo layguma leh.
Meeqa saac aa lidin waa xalay?
Xaala waxa naloo yimid 10 saac baa naloo yimid.
Kadib maxaa dhacay marka?
Guuraa la yidhi hal saac subaxnimo haddii lagugu yimaado waxaad moogtaa maqaltid baa. Cid i waraysatay iyo maxaa tahay cidna imaysan dhihin. Masaakiin baa nahay, maras baa nahay, wax xaquuqana lama siinin.
Dirsho Cali, warbaahinta Hartiyan, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.